Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seedo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Somaliland iyo wafdi ka socda dowladda Jarmalka oo uu ka mid yahay madaxa u qaabilsan wasaaradda horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga Bariga Afrika iyo safiir ku-xigeenka Jarmalka ee u fadhiya Kenya, ayaa saaka kormeer ku tegay mashruuca weyn ee Biji ay maalgelintiisa lahayd dowladda Jarmalka, ayna fulinayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo ka socda deegaano ka tirsan Gabiley. Waxa uu mashruucani ka kooban yahay qabashada biyaha iyo ciidda wax soo saarka, waxaana kormeer dheer kadib hadallo kooban ka jeediyey maayarka degmada Gabiley iyo badhasaabka gobolka, waxaanay u mahadnaqeen dowladda Jarmalka ee maalgelisay mashruucani ay waddo wasaaradda horumarinta beeruhu.
Iyo aad baan u soo dhoweynaa, ugu faraxsanahay runtii inay soo booqdaan oo indhahooga ku arkaan lacagtii ay bixiyeen, ay ku caawiyeen qaranka Somaliland iyo shacabkiisa, ay wakiilka uga ahayd wasaaradda horumarinta beeruhu, iyo wixii ay qabatay, oo runtii aanu leenahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddaanu ku hadlanno afkii dadka beneficiarieska ee mashaariicdan qiimaha leh kala duwan ka faa'iiday. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan aad iyo aad ugu mahad celinno wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaar ah mashruucan runtii Biji oo ahaa mashruuc aad u qiimo badan oo ah mashaariicda ugu sarreysa ee runtii ka socda qarankeennan, gaar ahaana gobolka Gabiley, runtii ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay hormood ka tahay. Waxaynu aragnaa sida looga faa'iiday iyo siduu u socdo. Runtii waxaana ka faa'iidaysanaya gobolkan Gabiley saddex degmo oo ka mid ah.
Madaxa u qaabilsan wasaaradda dhaqaalaha Jarmalka iyo safiir ku-xigeenka Jarmalka ee dalka Kenya ayaa ka marakacay muhiimadda mashruucan ay maalgeliyeen iyo sida uu u socdo.
But I think a very tangible example of how great things can happen when the right people pull together, and we have a really, really strong partnership going on with our
Seen that we can support the water supply in this particular region.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Somaliland iyo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa gunaanadkii ka hadlay.
Marka runtii waxaa sidoo kale ay nagala shaqayn doonaan laba area oo runtii dalka guud ahaan mudnaan u ah, oo aynu doonay inaynu iminka runtii ay madaxweynahana isla soo qaateen, isla garteen, annaguna aanu kasoo wada hadalnay saaka wasaaradda qorsheynta kaga soo wada hadalnay. Waa in aynu hirgelino iskuullo waaweyn oo lagu dhisayo dhalinyarada xirfadooda iyo farsamadooda, si shaqa abuur xagga ay uga yimaado, iyagoo gudahooguna intay nafahooga wax u bartaan waqti kooban ay shaqooyinna guud ahaan u abuuraan. Iyo dhanka biyaha oo mashruucii weynaaye biyo ballaarinta Hargeysa qayb weyn bay dowladda Jarmalku ka yihiin, iyo guud ahaan biyaha dalka.
Waa dowladda keliya ee runtii wixii ayna siisana si toosa oo dalka u gaadho. Runtiina aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inay maanta inala arkaanna waynu jecelnahay wixii ay ugu talagaleen dadka beeraleyda siduu u gaadhay. Mashruucan Biji aan wadnaa runtii saddex qaybood iyo awoodda saaraya. Mid waxa weeyaan joojinta biyaha. Marka markaynu biyaha joojino ee mashaariicda imikaanu soo arkaynay dixda hoosteeda la qodayo ee lasoo dhisayo, gebyanka lagu xidhayo, wuxuu faa'iido inoo leeyahay waxa weeye markay biyuhu istaagaan ciiddii baa nabadgalaysa, dabeedna wax soo saarka baa kor u soo kacay. Waxaa iyaguna inoogu jira xidhitaanka beeraha oo aad soo aragteen beerihii la xidhay. Waxaa inoogu jira 25, 27 berkadood oo noocan imika aynu joogna ay kow ka tahay. Waxa waddanka Jarmalka inaga soo gaadhay inta badan ee wasaarad loogu talagalay inuu dadkii beeraleyda gaadha runtii waa muxuu ahay systemkii ay ugu talagaleen dowladda baa loo wadaa. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inay beeraleyda ka faa'iidaysteen oo mashruuca marka ugu horeysa qofka beerta marka loo xidhayo isagaa xidhaya, lacagna uu ku qaadanaya, halkaa wax ka soo galaya markaa shaqa abuur, dabeedna ay beerahoogii lacagta ugu timiday. Taasina waa tu aanu hayno waddanka Jarmalka.
Mashruucani ayaa ah mashruucay dowladda Jarmalku si toosa u siisay dowladda Somaliland. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.